Kulan ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ka qabsoomay hoolka shirarka ee dowladda hoose ee magaalada Gabiley. Kulankan oo ay iskugu yimaadeen dowladaha hoose ee Boorama, Saylac iyo Gabiley ayaa lagu qabanayay aqoon isweydaarsi ay ku kala faa'iidaysanayaan dowladaha hoose ee gobollada galbeedka Somaliland. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, isagoo oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulankan ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Wax kala barasho, wax kala kororsasho. Gabiley wayna marti gelinaysaa un xubno ka tirsan golayaasha deegaanka ee Saylac iyo xubno ka tirsan golayaasha deegaanka ee magaalada Boorame iyo agaasimayaasha waaxaha qorsheynta iyo arrimaha bulshada ee dowladaha hoose ee magaalooyinkan soo sheegay, Boorama, Saylac iyo Gabiley, waaynu marti u nahay. Ujeedka ugu weyn halkan u jirna waxaa weeyaan wax kala kororsasho, oo macnaheedu maaha inaynu Gabiley wax ka kororsanno. Waxa ay Gabiley ku wanaagsan tahay oo adeega maamul daadejinta labada ugu muhiimsan adeega bulshada loo hayo, waxbarashada asaasiga iyo caafimaadka asaasiga, oo la doonaya inay la wareegaan dowladaha hoose ee Somaliland, sida ay wax uga qabteen reer Gabiley, golaha deegaanka ee Gabiley oo maayarkooda u horeeyo Maayar Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Kulankan ujeedadiisu waxa weeye inay degmooyinku dhexdooda kala faa'iidaystaan oo peer to peer learning, aynu inagu dhexdeena runtii shaqooyinka iyo adeegyada kala duwan ee aynu dadkeena u hayno wax kala kororsanno, qaabkay u socdaan, sida loo wado, meelaha ay ku kala fiican yihiin, dabadeedna xog la hel yaaba talo la hel aynu ku salayno qorshayaasheena iyo howlaheena waxqabad. Aad iyo aad baa runtii arrintaa aan uga mahad celinayna wasaaradda. Idina waa ku mahadsantihiin runtii kasoo qaybgalka. Waxay noo fursada runtii awal tababarada noocan ah ajaanib bay nala joogi jiray. Degmooyinka dalka waxyaalo fara badan ay wadaagaan baa ayaa jira, sida tusaale ahaan mashruuca maamul daadejinta oo kale, oo waxyaalaha maanta tababarkeena salka u ah. Maamul daadejinta waxa guulaystay un caafimaadka iyo waxbarashada, labadaasina ilaa hadda guulo wanaagsan baa ayaa inooga qabsoomay. Dastuurka qodobka ka hadlaya awoodaha dowladaha hoose hoosta wuxuu ka raacinayaa dowladaha hoose iyaga maamulka adeegyada aasaasiga, waxbarashada iyo caafimaadka iyo ka mid yihiin xaq.
Kulankan ay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ku qabatay hoolka dowladda hoose ee magaalada Gabiley ayaa ah mid ay u qabanayaan dowladaha hoose ee waddanka oo dhan, iyadoo dhowaan laga qabtay degmada Berbera ee gobolka Saaxil. Waa Cabdisalaan Maxmed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Sidoo kalena waxaad ku xidhan kartaa in ka badan laba ilaa saddex eDahab oo aad si toosa u isticmaali kartaa. Sidoo kalena aad toos lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adeega M-Pesa ee dalka Kenya laga isticmaalo, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.